Kulankan ay wada yeesheen guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ee ka howlgala Somaliland oo ka qabsoomay xarunta hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ayaa waxaa lagaga arrinsanayay laguna soo bandhigayay warbixino ku saabsan xaaladda dhabta ah ee ay marayso Somaliland, haddii ay noqoto arrimaha dabiiciga ah sida abaarihii kala duwanaa ee soo maray Somaliland, saameynta togan ay ku yeesheen haddii ay noqoto beeraleyda iyo xoolo dhaqatadaba. Guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, Mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed, ayaa ka warbixiyey kulankaasi ay wada yeesheen hay-adaha iyo waxyaabihii ay kaga wada hadleen.
Oo lagaga arrinsanayay laguna soo bandhigayay warbixino ku saabsan sidii wax looga qaban lahaa xaaladda, loona ogaan lahaa xaaladda dhabta ah ee Somaliland maanta saacaddan ay ku sugan tahay, iyadoo lasoo bandhigayay ay hay-adda FNSAU oo ay la shaqeynayso NADFOR iyo hay-adaha kale dowligiiba runtii ay soo bandhigayeen report ama warbixin ku saabsan xaaladda dalka guud ahaan iyo situationka uu dalka ku jiro. Marka runtii wax badan baa runtii la iska weydiiyey, wax badan baa lasoo bandhigay dhinacyada nolosha, dhinacyada roobka, dhinacyada beeraha, dhinacyada xoolaha, dhinacyada nolosha guud ahaan, magaalo iyo miyiba. Runtii wax badan baa ayaa reportkaas lagu soo bandhigay. Runtii dib u dhac baa ku yimid roobka sidaynu ka warqabno, oo la filayay inuu dee da'o bishii Abril, wuxuu da-ay bartamihii iyo dabayaaqadii bishii May buu runtii roobabku bilaabmay. Dib u dhac baa runtii dhulbeereedkii iyo dadkii noloshooda runtii ayaa ku yimid, dadka qaarna werwer ku yimid dhinaca maarata ayaanay u wada beerin dhulkii oo dhammaystiran. Marka runtii saameyn bay xagga nolosha kolkaynu guud aynu ka hadlayno saameyn badan bay ku leedahay. Sidoo kale dhinaca markaad eegto in degaamada roobab yaraanba meelaha qaar runtii ka jirtay, oo Maroodjeex runtii ay ka mid tahay, deegaano ka mid ah ay runtii aad ay hoos u qaarkoodna ay dee guureen bay xuduudaha ka tallaabeen ama ay dhinaca bariga runtii ay u guureen. Marka guud ahaan kolka aad eegto nolosha dadku waa ay fiican tahay, laakiin waxaan rajaynaynaa oo iminka saadaaluhu ay sheegayaan bisha Octoobar wixii ka bilaabma sanadkan in haddana culaysyadu ay darajooyinkaa ka wada guuri doonaan guruubyadii ama deegaanada aynu soo sheegnay, oo ay gaadhi doonaan darajada saddexaad ay geli doonaan oo ay u baahan doonaan runtii caawimooyin dheeraada. Taas baan runtii arrinta ugu muhiimsan ee reportiskaas lagu analyse gareeyay, su-aale la iska weydiinayay iyo sidii loogu salayn lahaa mucaawinooyinka wixii soo socda ee magaranaysaa iyo wixii socdayba aanu ka codsanay oonu abiil runtii u dirayno dhammaan qaadhaanbixiyayaasha iyo hay-adaha UN-ta iyo kuwa internationalka kale inay sii wadaan mucaawinooyinkaasoo runtii wax badan ka taray dadkaas noloshooda. Haddii ay mucaawinooyinkaasi runtii joogsadaanna ay culays fara badan ay ku keeni doonto dadka iyo deegaanadaba runtii ay ku keeni doonto. Taana waxaan ka codsanay in la sii wado meelaha qaar ee gaababku ay jiraan ee ay aan la buuxinin ama dhimanna runtii la kordhiyo oo mucaawinaadka lasii wado. Si fiican buu shirku runtii noogu qabsoomay. Waxaan rajeynaa insha Allahu kariim in sanadkan mucaawinooyinka iyo waxyaabaha aynu qabsanaynaaba runtii Ilaahayna aynu ka baryayno inuu roobabka iyo nimcada uu inoo furo. Oo iminka waxaan rajaynaynaa kolka ay bishan bartimaheeda wixii ka dambeeya waxaa laga yaabaa inay karantani ay galbeedka ka joogsato oo uu bilaabmi doono wixii dambena roobkii aan rajaynayno insha Allahu kariim, roobkii dayrtu inuu dhinaca bariga isna uu badan doono insha Allahu kariim. Ilahina waxaan ka rajaynaynaa inuu inoo siyaadiyo nimcada.
Geesta kalena, guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, Mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed, ayaa waxa uu ka warbixiyey doorka ay hay-ad ahaan ay ka qaadanayaan khasaarihii uu geystay roobkii dhowaan ka da'ay caasimadda Somaliland ee Hargeysa, iyagoo kaashanaya hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ee ka howlgala Somaliland.
Runtii waxaa jiray roobab dabaylo wato oo runtii ka dhacay meelaha qaar sida Hargeysa oo kale 27-kii bishan, oo saddex qofna sidaynu ka warqabno runtii ay ku dhinteen. Sidoo kale ay dumisay guryo aada iyo aada u tiro badan oo xaafadda Falluujo ama dhinaca Sheekh Cumar ay aada khasaaro badan iyo xaafadda Koodbuur oo ilaa shan guri ay iyadana dumisay. Sidoo kale meelo badan runtii billboardska ama boodharkan waaweyn oo culays runtii ku ah dadka iyo dalkaba, una baahan in shubab laga dhigo standardkooda dowladda hoose ay eegto, oo boodhkan weyn in la saarayo iyo culayska uu sidaa runtii ay is yeeshaan, taasi dadka khatar weyn bay ku tahay. Sidoo kale laydharka iyo birahaasina iyaguna dhib kale ayay u baahan yihiin. Waxaa loo baahan yahay in dhulka la mariyo, wixii la dhisa la taagayaana uu shub adag oo aan dabayla dhaqaajin karin Inuu noqdo runtii dadkaasna runtii aad iyo aad baan uga tacsiyeyna intii dhimatay, inta dhibaatadu soo gaadhayna runtii insha Allahu kariim wixii aanu kala qaban karno waanuna usoo bandhignay reportka, waanu usoo bandhignay hay-adihii iyo dadkiiba runtii sidii wax looga qaban lahaa, dadka loo gargaari lahaa dhibaatadu ay ku dhacdo.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.